Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan mahad ballaaran aan u jeediyo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee maamulka degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow, sidoo kale samadoonada dhammaan ee beesha Dabare ee degmada Diinsoor, sida qiimaha iyo qaayaha leh iyo sharafta leh ay nooga aqbaleen, yacni inaan insha Allahu tacaalaa wixii hadda ka dambeeyo beesha Elkoole oo ah beelaha waaweyn ee degan degmada Diinsoor, samadoonkoodii kumeel gaarka ah Ibraahim Xaajaniina inay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo dhammaan shacabka reer Elkoole oo gartay dantoodii, oo gartay aayahoodii, oo ay maantayto ogaadeen dhibaatadoodii iyo meelihii dhibkoodii markii hore ka soo bilowday inay tahay mukhaalifo iyo isjiijiid dhexdoodii ah. Sidaas daraaddeedii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa raggii ka qeyb qaatay hawshan, mutacalimiinta ahaa, waxgaradka ahaa, siyaasiyiinta ahaa, reer Elkoole oo ganacsatada leh, culamaa udiinka leh, oo runtii hagar la'aan iyo xujo la'aan u istaagay inay tolkoodii ama dadkoodii ay badbaadiyaan. Sidoo kale runtii saakayto iyo maalmahan oo dhanba hay-adaha gargaarka ka howlgala degmada Diinsoor, kuwoodii internationalka ah iyo kuwa nationalka ah, waan ku wargelinay. Mar labaadna waan ugu celinaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka iyo waxgaradka iyo ma arkino muxuu ahaa cid allaale ciddii ay qusayso, laga bilaabo taariikhda yacni muxuu ahaa shalay oo ahayd taariikhda 18-kii bishii Maars, beesha Elkoole waxay u suurtowday inay hal hoggaan ay yeelato si kumeel gaar ah, inay yeelato hoggaan kaasoo ka shaqeyn doono lana shaqeyn doono dhammaan samadoonada guud ee beesha Dabare iyo maamulka degmada Diinsoor. Waxaan rabaa inaan ku booriyo maamulka degmada Diinsoor mar walbo meeshaas ayada ah waxaad ku joogtaa, mudane gadoomiye, rabitaan shacab baad ku joogtaa. Adduunyadana sideediiba adduunyada waxay ka gudubtay wax la yidhahdo dictator. Doorashooyinkii ka dhacay, sidaad og tahay, Koonfur Galbeed, xulistii xildhibaanadii si wanaagsan bay ku soo gebagabowday. Waxaa meesha ka baxay wax la yidhaahdo nin jeclaysi, waxaa meesha ka baxay ninkan qabiil laandheerow ka dhashay, waxaa meesha ka baxay qof baa hubaysan, waxaa meesha ka baxay dan gaar oo dhan baa ka baxday. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mar walbo waxaan rabaa inaan salaan iyo bogaadeen aan hawada aan u marsiiyo go-aanka geesinimada ah uu qaatay. Reer Diinsoor waxaan rabaa inaan u sheego dalku wuxuu ku socon doonaa rabitaanka nabadii nolol insha Allahu tacaala. Diinsoor waa nabadii nolol, shacabkeedi waa nabadii nolol, maamulkeedii waa nabadii nolol. Waxaa mar walba ka soo horjeedaa Diinsoor rabitaankii Shariif Sakiin bay ka soo horjeedaa. Nin walow Shariif Sakiin aaminsan wakhtigan xaadirka ah inuu wanaag ka tagay, qofkii aaminsan qofkaas isaga ahaa waa qof marin la marin habaabiyey waaye. Awood kasta way baaba'aysaa. Shariif baa haystay, waa la tuuray, raggii la shaqayn jiray oo dhan suspected laga qaaday, laga shakiyey, laba odeeyey, ma arkinoo shaki laga qaaday, xilkoodii sidaas ayay ku waayeen. Maxaa yeelay markii horeba rabitaan bulsho meesha kuma aysan joogin, waxay meesha ku joogeen rabitaankii Shariif Sakiin. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka weyn ka dhacay Koonfur Galbeed. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hambalyo bogaadeen aan u diro dhammaan xildhibaanada 95-ta ah ee Koonfur Galbeed yeelatay.
Howl adag baa idiin hortaallaa. Waa inaad ogaataan dalka iyo dadka iyo xilka ladiin dhiibay macnihiisa inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Inaad wada shaqeyn wanaagsan aada yeelataan baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay ugu baryayaa in yacni muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatootay dhibkiinuu Ilaahay ka dulqaado. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiinii waan idin salaamayaa, oo alto waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan Dabare mar labaad iyo mar saddexaad aan ogeysiiyo wada shaqeyn wacan samadoonka beesha Dabare Ibraahim Xaajaniina, oo nin dhalinyaro ah oo caafimaad qabo oo mutacalim ah oo runtii aan madaalo ah. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey ka maamulka iyo maarkin muxuu ahaa iyo AMISOM iyo dhammaan saraakiisha AMISOM ee degmada Diinsoor wixii hadda ka dambeeyo wada shaqeyn wanaagsan inay la yeelan doonaan mudane Ugaas Nabadoon Ibraahim Xaajiniina. Adkayso, bulshadaada u samir, kuwa yacni muxuu aha khilaafaadkii wax walba wado qof qof ula kulan, u dhega nuglow, u jilicsanow, insha Allahu tacaalaa. Wada shaqeyn wacan ilaa iyo Koonfur Galbeed. Akhbaartaadii dunida daafaheed maantayto samadoon Elkool inaad tahay waa la wada ogsoon yahay. Xataa waxaan la hadlay Siidey Xaaji Maxmed Nuur oo aniga qadiid ahaan ugaas uusan ii ahayn ayaan la hadlay, waan u sheegay wixii hadda ka dambeeyo, wixii arrin ah, wixii respect Dabaraha oo dhan ay u hayaan baan u haynaa. Wixii ma arkin muxuu ahaa kelitalisnimana kuma jirno anaga hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wada shaqeyn wacan, hambalyaan idin leeyahay dhammaan samadoonada beesha Dabare, 11-ka samadoon waxaan leeyahay wada shaqeyn wacan. Samadoonka cusub ee beesha Dabare, gaar ahaan beesha Elkoole, Ibraahim Xaajiniina, guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.